Ku faraxsan shaqadan ay siiseen. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad celinayaa.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi, waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay dhibtaasi.
Shalay waxa ay jaariyad ka ahayd ama shaqaale u ahayd qof dumar ah oo si arxan darro ah ula dhaqanta, iyadoo ay gaartay heer ay muuqaalo inta kasoo duubtay ee baraha bulshada keento. Balse adduunyadu waa wejiye badan tahay ee muuqaaladii anshaxa xumaa ee ka duubtay naagtaasi ayaa waxa ay sababtay in Ayaan ee maanta noqoto qof ka mid ah shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Gabadhan yar ayaa iska ilmeysay markay aragtay dadka sida ay uga falceliyeen dhibkii loo geystay. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa qofkii dumarka ahayd ee sida xun ula dhaqantay halka ay ku dambeysay iyo in cadaaladda la hor keenay. Waxaana idinkaga helnaa xog aad u muhiim ah. Haba intaanan idinla wadaagin muuqaalada dareenka xambaarsan ee gabadhan ku hadashay iyo sidoo kaleeto dhammaan muuqaalada aan barnaamijkan idinkaga heenno, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan si dad badan u gaaro ayna u arkaan farxadda ay ku sugan tahay gabadhii shalay sida xun loola dhaqmay ee murugadu haysatay. Haddaba waxaa naga xasuusina, haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysay aad channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaan horey idinkula wadaagnaba, gabadhii yareed ee sida tacadiga loo geystay ayaa maanta waxa ay tahay shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Haddaba inta aanan barnaamijka gelin, waxaan idin xasuusinayaa muuqaalan horey idinkugu soo baahiyey, kaasoo aan kusoo bandhigaynay tacadiga iyo arxandarrada ee naagtaasi ku hayso gabadhaas yar. Wax yar aan idin xasuusino, waxaana naga xasuusina inay dadku aysan dhib noo fahmin, maadaama markii hortaba baahinta aan baahino darteed ee gabadhaani ku gaartay heerkaasi.
Waad dhaaranaysa, yaa kusoo diray? Nayaa kusoo diray? Na waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu darisay? Da cuntada maxaad iigu darisa waaye? Da cuntada waaye waxaad iigu darisa siinaysa cabbiyo sharaabka muxuu ahaa? Da maxaan ka garanaynaa anagu? Sonagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday. Siduu Ilaahay cajib maanta haddii soo gashay, waa aniga maanta waxaan kugu qabtay sharaabka ayaan bogsaday. Yaa kusoo diray?
Ay ila tahay waa soo daawatay muuqaalkaas gaaban, balse maantay xaalku waa isbedelay oo noloshii nolol ka duwan ayay ku nooshahay. Waxaana maantay Baanka Dhexe ee Somaliland u qabtay xaflad weyn oo soo dhoweyn ah, taasoo lagu soo dhoweynayo gabadhan yar ee sida tacadiga ah loola dhaqmay. Waxaa madasha lagu soo dhoweynayey Ayaan ayaa waxaa ka hadlay dad badan oo madax ah. Waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Banka Dhexe ee Somaliland. Ila soo daawo.
Madaxda sare Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaaru yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Sidoo kale iyana ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta, iyadoo oo sheegtay inay ku faraxsan tahay sida bangiga dhexe uga falceliyey gabadhan tacadiga loo geystay.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn. Gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu helin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Waxay ila tahay inaad labadaas muuqaal ila soo daawatay, balse inta aanan idiin soo gudbin muuqaalka gabadha, waxaad asna ila soo daawataa agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi, waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cidlamay jooginoo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Waxaa asna sidoo kale meesha ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda shaqaaleysiinta ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxa uuna ka mid ahaa dadkii ogolaaday in gabadhani ee meeshani bangiga ah ay ka shaqeyso. In yar ila soo daawo muuqaalka agaasimaha shaqaalaha ee Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan Tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Ayaan farxaddeeda lama soo goobi karo oo waxa ay filanwaa ku noqotay sida xafladdan weyn loogu sameeyey iyo dadkan madaxda ah ee meesha ka hadlaya. Waxaa sidoo kaleeta asna meesha ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, isaga oo sheegay inay aad uga caroodeen gabar yar oo calanka Somaliland gacanta ugu jiro in sidaas tacadiga ah loola dhaqmo. Waxa ayna jawaab uga dhigeen in gabadhaasi ay ka mid noqoto shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Ila soo daawo muuqaalka guddoomiyaha.
Ayaan mar dhawaataan la hadlay, waxay ugu tiri Hargeysa iminka ugu horeysa waxay joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba carruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacaddigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annagu waa ballan qaadaynaa. Haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiinse wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Been waxaa meesha ka hadlay Ayaan oo ah gabadhii sida xun loola dhaqmay, iyada oo aad ugu faraxsan maadaama shaqo ee ka heshay Bankiga Dhexe ee Somaliland, taasina ay tahay mid aysan horay u filayn inay qayb ka noqoto shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland, maadaama marka horete ee jaariyad ka ahayd guri. Ila soo daawo muuqaalka dareenka goonida xambaarsan ee gabadhan yar. Waxay
Faraxsan shaqadan ay siiseen nin wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filisan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siiseen. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Ila tahay inaad dhammaan muuqaaladaas soo daawatay, balse waxaa xasuusin mudan naagtii sida xun ula dhaqantay gabadhan yar inaysan maantay bannaanka aysan joogin ee jeelka liinta ku cabayso, maadaama xukun adag ee dowladda Somaliland dul dhigtay, iyada oo ganaax lacageed iyo sidoo kaleeta xabsi la iskugu daray. Waxaanu leenahay cadaaladdu ha shaqeyso. Sidoo kaleeta muuqaalkan like saar si uu u gaaro meel dheer. Hana naga hilmaamin inaad channelkeena subscribe saarto, gambaleelkana furato si aad ula socotid muuqaalada iyo warbixinada degdega ah aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad muuqaalkan daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.
Ku faraxsan shaqadan ay siiseen. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay dhibtaasi.
Shalay waxa ay jaariyad ka ahayd ama shaqaalo u ahayd qof dumar ah oo si arxandarro ah ula dhaqanta, iyada oo ay gaartay heer ay muuqaalo inta kasoo duubtay ee baraha bulshada keento. Balse adduunyadu waa wejiye badan tahay ee muuqaaladii anshaxa xumaa ee ka duubtay naagtaasi ayaa waxa ay sababtay in Ayaan ee maanta noqoto qof ka mid ah shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Gabadhan yar ayaa iska ilmeysay markii aragtay dadka sida ay uga falceliyeen dhibkii loo geystay. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa qofkii dumarka ahayd ee sida xun ula dhaqantay halka ay ku dambeysay iyo in cadaaladda la hor keenay. Waxaana idinkaga haynaa xog aad u muhiim ah. Haba intaanan idinla wadaagin muuqaalada dareenka xambaarsan ee gabadhan ku hadashay iyo sidoo kaleeto dhammaan muuqaalada aan barnaamijkan idinkaga heyno, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan si dad badan u gaaro ayna u arkaan farxadda ay ku sugan tahay gabadhii shalay sida xun loola dhaqmay ee murugadu haysatay. Haddaba waxaa naga xasuusina, haddii ay tahay booqashadaadi ugu horreysay aad channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaan horey idinkula wadaagnaba, gabadhii yareed ee sida tacadiga loo geystay ayaa maanta waxa ay tahay shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Haddaba inta aanan barnaamijka gelin, waxaan idin xasuusinayaa muuqaalan horey idinkugu soo baahiyey, kaasoo aan ku soo bandhigaynay tacadiga iyo arxandarrada ee naagtaasi ku hayso gabadhaas yar.
Wax yar aan idin xasuusino, waxaana naga xasuusina inay dadku aysan dhib noo fahmin, maadaama markii hortaba baahinta aan baahino darteed ee gabadhaani ku gaartay heerkaasi.
Waad dhaaranaysa, yaa soo diray? Nayaa soo diray? Naa waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax igu darisay? Da cuntada maxaad iigu darisay waaye? Da cuntada waaye waxaad iigu darisay siinaysa cabbiyo sharaabka muxuu ahaa? Da maxaan ka garanaynaa annagu? Sanagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday. Siduu Ilaahay cashi maanta haddii soo gashay, waa aniga maanta kugu qabtay sharaabka ayaan bogsaday. Yaa ku soo diray?
Ay ila tahay waa soo daawatay muuqaalkaas gaaban, balse maantay xaalku waa isbedelay oo noloshii nolol ka duwan ayay ku nooshahay. Waxaana maantay Baanka Dhexe ee Somaliland u qabtay xaflad weyn oo soo dhoweyn ah, taasoo lagu soo dhoweynayo gabadhan yar ee sida tacadiga ah loola dhaqmay. Waxaa madasha lagu soo dhoweynayey Ayaan ayaa waxaa ka hadlay dad badan oo madax ah. Waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Ila soo daawo.
Madaxda sare ee Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Sidoo kale iyana ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta, iyada oo sheegtay inay ku faraxsan tahay sida bangiga dhexe uga falceliyey gabadhan tacadiga loo geystay.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn. Gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu heelin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Waxay ila tahay inaad labadaas muuqaal ila soo daawatay, balse inta aanan idiin soo gudbin muuqaalka gabadha, waxaad asna ila soo daawataa agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cid lamay jooginoo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Waxaa asna sidoo kale meesha ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda shaqaalaysiinta ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii ogolaaday in gabadhani ee meeshani bangiga ah ay ka shaqeyso. In yar ila soo daawo muuqaalka agaasimaha shaqaalaha ee Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Ayaan farxaddeeda lama soo goobi karo oo waxa ay filanwaa ku noqotay sida xafladdan weyn loogu sameeyey iyo dadkan madaxda ah ee meesha ka hadlaya. Waxaa sidoo kaleeta asna meesha ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, isaga oo sheegay inay aad uga caroodeen gabar yar oo calanka Somaliland gacanta ugu jiro in sidaas tacadiga ah loola dhaqmo. Waxa ayna jawaab uga dhigeen in gabadhaasi ay ka mid noqoto shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Ila soo daawo muuqaalka guddoomiyaha.
Ayaan mar dhawaataan la hadlay, waxay ugu tiri Hargeysa iminka ugu horeysa waxaa joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba carruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacaddigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annagu waa ballan qaadaynaa haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiinse wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Waxaa meesha ka hadlay Ayaan oo ah gabadhii sida xun loola dhaqmay, iyada oo aad ugu faraxsan maadaama shaqo ee ka heshay Bankiga Dhexe ee Somaliland, taasina ay tahay mid aysan horay u filayn inay qayb ka noqoto shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland, maadaama markii horete ee jaariyad ka ahayd guri. La soo daawo muuqaalka dareenka goonida xambaarsan ee gabadhan yar. Waxay
Faraxsan shaqadan ay siisaan ini wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filsan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siiseen. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Ila tahay inaad dhammaan muuqaaladaas soo daawatay, balse waxaa xasuusin mudan naagtii sida xun ula dhaqantay gabadhan yar inaysan maantay bannaanka aysan joogin ee jeelka liinta ku cabayso, maadaama xukun adag ee dowladda Somaliland dul dhigtay, iyada oo ganaax lacageed iyo sidoo kaleeto xabsi la iskugu daray. Waxaanu leenahay cadaaladdu ha shaqeyso. Sidoo kaleeto muuqaalkan like saar si uu u gaaro meel dheer, hana naga hilmaamin inaad channelkeena subscribe saarto, gambaleelkana furato si aad ula socotid muuqaalada iyo warbixinada degdega ah aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad muuqaalkan daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.
Ku faraxsan shaqadan ay siiseen. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi.
Shalay waxa ay jaariyad ka ahayd ama shaqaalo u ahayd qof dumar ah oo si arxandarro ah ula dhaqanta, iyada oo ay gaartay heer ay muuqaalo inta kasoo duubtay ee baraha bulshada keento. Balse adduunyadu waa wejiye badan tahay ee muuqaaladii anshaxa xumaa ee ka duubtay naagtaasi ayaa waxa ay sababtay in Ayaan ee maanta noqoto qof ka mid ah shaqaalaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Gabadhan yar ayaa iska ilmeysay markii aragtay dadka sida ay uga falceliyeen dhibkii loo geystay. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa qofkii dumarka ahayd ee sida xun ula dhaqantay halka ay ku dambeysay iyo in cadaaladda la hor keenay. Waxaana idinkaga helnaa xog aad u muhiim ah. Haba intaanan idinla wadaagin muuqaalada dareenka xambaarsan ee gabadhan ku hadashay iyo sidoo kaleeto dhammaan muuqaalada aan barnaamijkan idinkaga heenno, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan si dad badan uu u gaaro ayna u arkaan farxadda ay ku sugan tahay gabadhii shalay sida xun loola dhaqmay ee murugadu haysatay. Haddaba waxaa naga xasuusina, haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysay aad channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaan horey idinkula wadaagnaba, gabadhii yareed ee sida tacadiga loo geystay ayaa maanta waxa ay tahay shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Haddaba inta aanan barnaamijka gelin, waxaan idin xasuusinayaa muuqaalan horey idinkugu soo baahiyey, kaasoo aan kusoo bandhigaynay tacadiga iyo arxandarrada ee naagtaasi ku hayso gabadhaas yar. Wax yar aan idin xasuusino, waxaana naga xasuusina inay dadku aysan dhib noo fahmin, maadaama markii hortaba baahinta aan baahino darteed ee gabadhaani ku gaartay heerkaasi.
Waad dhaaranaysa, yaa soo diray? Nayaa soo diray? Naa waa lagu soo diray, sheeg. Cuntada maxaad waaye wax iigu darisay? Da cuntada maxaad iigu darisay waaye? Da cuntada waaye waxaad iigu darisay siinaysa cabbiyo sharaabka muxuu ahaa? Da maxaan ka garanaynaa annagu? Sonagii xanuunsanayay maalmahan baa caloosha xanuunaysan socday. Siduu Ilaahay casuum maanta haddii soo gashay, waa aniga maanta waxaan kugu qabtay sharaabka ayaan bogsaday. Yaa ku soo diray?
Ila tahay waa soo daawatay muuqaalkaas gaaban, balse maantay xaalku waa isbedelay oo noloshii nolol ka duwan ayay ku nooshahay. Waxaana maantay Baanka Dhexe ee Somaliland u qabtay xaflad weyn oo soo dhoweyn ah, taasoo lagu soo dhoweynayo gabadhan yar ee sida tacadiga ah loola dhaqmay. Waxaa madasha lagu soo dhoweynayay Ayaan ayaa waxaa ka hadlay dad badan oo madax ah. Waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Bangiga Dhexe ee Somaliland. Ila soo daawo.
Madaxda sare Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaaru yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Sidoo kale iyana ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta, iyada oo sheegtay inay ku faraxsan tahay sida bangiga dhexe uga falceliyey gabadhan tacadiga loo geystay.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn. Gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu heelin lahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Waxay ila tahay inaad labadaas muuqaal ila soo daawatay, balse inta aanan idiin soo gudbin muuqaalka gabadha, waxaad asna ila soo daawataa agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cidlamay jooginoo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Waxaa asna sidoo kale meesha ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda shaqaalaysiinta ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, waxa uuna ka mid ahaa dadkii ogolaaday in gabadhani ee meeshani bangiga ah ay ka shaqeyso. In yar ila soo daawo muuqaalka agaasimaha shaqaalaha ee Bangiga Dhexe ee Somaliland.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Ayaan farxaddeeda lama soo goobi karo oo waxa ay filanwaa ku noqotay sida xafladdan weyn loogu sameeyey iyo dadkan madaxda ah ee meesha ka hadlaya. Waxaa sidoo kaleeta asna meesha ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, isaga oo sheegay inay aad uga caroodeen gabar yar oo calanka Somaliland gacanta ugu jiro in sidaas tacadiga ah loola dhaqmo. Waxa ayna jawaab uga dhigeen in gabadhaasi ay ka mid noqoto shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Ila soo daawo muuqaalka guddoomiyaha.
Ayaan mar dhaweetaan la hadlay, waxay ugu tiri Hargeysa iminkaa ugu horeysa waxay joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba carruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacaddigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah. Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana annagu waa ballan qaadaynaa haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiinse wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Been waxaa meesha ka hadlay Ayaan oo ah gabadhii sida xun loola dhaqmay, iyada oo aad ugu faraxsan maadaama shaqo ay ka heshay Bangiga Dhexe ee Somaliland, taasina ay tahay mid aysan horay u filayn inay qayb ka noqoto shaqaalaha Baanka Dhexe ee Somaliland, maadaama markii horete ee jaariyad ka ahayd guri. Ila soo daawo muuqaalka dareenka goonida xambaarsan ee gabadhan yar. Waxay
Faraxsan shaqadan ay siisaan ahayd oo ini wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filsan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siisaan. Weli kumana saxa kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waan mahad celinayaa.
Ila tahay inaad dhammaan muuqaaladaas soo daawatay, balse waxaa xasuusin mudan naagtii sida xun ula dhaqantay gabadhan yar inaysan maantay bannaanka aysan joogin ee jeelka liinta ku cabayso, maadaama xukun adag ee dowladda Somaliland dul dhigtay, iyada oo ganaax lacageed iyo sidoo kaleeta xabsi la iskugu daray. Waxaanu leenahay cadaaladdu ha shaqeyso. Sidoo kaleeta muuqaalkan like saar si uu u gaaro meel dheer, hana naga hilmaamin inaad channelkeena subscribe saarto, gambaleelkana furato si aad ula socotid muuqaalada iyo warbixinada degdega ah aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad muuqaalkan daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.